Macadka caafimaadka ee gobolka Karkaar oo kaashanaya xafiiska degmada Qardho ayaa biyo sifaysan gaarsiiyey tuulada Yaka oo ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii 14-kii bishan ay xanuuna ka dilaaceen tuulada Yaka. Warbixinta waxaa ka soo diray Qardho Yaxya Nuur Muumin.
14-kii bishan ayay ahayd markii deegaanka Yaka oo ka tirsan degmada Qardho uu ka dilaacay shuban biyood. Gurmadkii u horreeyey waxaa gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi maamulka iyo ardayda macadka barashada caafimaadka ee Karkaar Health Institute oo garab ka helaya xafiiska maamulka caafimaadka degmada Qardho iyo madaxa MCH-yada gobolka Karkaar. Xaafadaha tuulada Yaka dadka ku dhaqan ayaa wacyigelin la gaarsiiyey, sidoo kalena waxaa la siiyey kaniiniga biyo sifeeye iyo ORS, halka caruurta wax ka barata dugsiyada ku yaala deegaankaasi lagu wacyigeliyey inay ka fogaadaan wax kasta oo dhalin kara jeermis, islamarkaasina nadiifiyaan jirkooda iyo gacmahooda.
Faraha inaad dhaqatid adigu markaad cunnada ilmaha u samaynaysid, markaa maxaan afka ugu guraysid, markii musqusha la galo carruurta in laga dhaqo. Adigu haddaa ilmaha saxarada ka dhaqda musqusha, farihii saasaa loo nadiifinaya. Faruhu waa meesha ugu badan oo wasakhda xambaarta. Markaa farahaaga wax ku cuntidna afkiibuu gelaya, afkiina waxa weeye mindhiciradii buu tegaya, halkaasaa maxaan ku idhahdaa amuurtii ka qasmaysaa. Waxa weeye marka hadda waxa weeye carruurta annaga waxaa lagu siinayaa ORS-ta iyo kaniiniga biyo safeeye la dhaho. Kaniiniga biyo safeeye la dhaho waxaa la rabaa ilmaha inaad ka dhigatid meel fiican oo ku habboon.
Waxaan u baahannahay in aan inii sheegno fariin, fariintaas aad gaarsiisaan waalidkiina guryaha inaga dambeeya. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa in qof markuu musqusha galo, qof walba musqul wuu galaa, faradhaqna wuu sameeya. Marka ugu horeysa qof markuu musqusha galo, markuu soo baxo inuu faradhaq sameeyo oo saabuun ama dambas wax uu ku faradhaqdo markuu cunada cuno.
Madaxa xarunta caafimaadka deegaanka Yaka ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaankaasi, kana mahad celiyey gurmadka lasoo gaarsiiyey dadka xanuunada shubanbiyoodku ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaas.
Arrintaas waxay ka dhalatay shuban, waxay ka dhalatay biyo yaraan, kadib markii baraagi marteen oo biyihii yaraadeen, dadkii intii u dambaysay oo dhooqada ahayd bay ku shubteen muxuu ahaa ceelasha iyo weelasha ay haystaan. Arrintaasi waxay sababtay inuu ka dilaaco shuban, uu deegaanka ka dilaaco. Runtii aad iyo aad buu u saameeyey dhammaan dadweynaha. Ilaa hadda waxaana soo gaaray, waxaa noo yimi wasaaradda caafimaadka noo yimi, madaxa degmada wasaaradda caafimaadka Warsan iyo madaxa MCH-yada gobolka Faadumo Nuur Shire. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloona soo gaaray institute gurmad isaguna nooga yimi macad waxbarasho oo la yidhaahdo Karkaar Health Institute.
Qaar ka mid a dadka lagu dabiibayey MCH-ka tuulada Yaka ayaa ka warbixiyey sida shubanbiyoodka u saameeyey.
Waxay noo keeneen kiniino biyo sifeeye ah iyo waxay noo keeneen, maxaan ku dhahay, ORS iyo waxyaabo kale. Haddee biyo la'aan iyo abaar baana haysa, marka biyihii wasakhaysnaayaan baraagaha ka soo dhuranay, intii u dambaysaba waxaan ka qaadnay shuban biyoodka.
Nasre Cabdikariin Aadan oo ka mid ah ardayda wax ka baratay macadka barashada caafimaadka ee Karkaar Health Institute ayaa ka hadashay ujeedka ay u tageen tuulada Yaka.
Maadaama biyo ay dadku ka qaadeen xanuunka, waxaa ugu soo talagalnay oo inagoo aan la kaashanaynaa wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu soo talagalnay kaniinka biyo sifeeyaha oo loogu talagalay jirkaanka 20laha ah in lagu rido laba xabo, halkaas oo jeermisku maadaama uu ku badan yahay loogu talagalay jeermis dilo inuu noqoto, maadaama aysan dadku awoodin waxyaabo kaleeto oo mataqaanaa kahortaga in loo sameeyo. Annaga tabarteeda inta ahayd iyo sidoo kaleeto ORS.
Maamulka caafimaadka degmada Qardho Warsan Maxamed Saciid ayaa sheegtay xaalad bini'aadanimo inay ka jirto tuulada Yaka, taasoo u baahan in wax badan laga qabto.
Waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo. Sidaa ognahayba dee markii ay dhacaaniin kiisaska shubanka oo kaleeto, waxaa sababa inta badan biyo la'aan ama roobabka markii ay yimaadaanin oo kaleeto. Sidoo kaleeto sidaa aragtaanin waxaana dhinac socda tiimam iyaguna Qardho wax ka barta oo macad la dhaho Karkaar Health Institute oo horey noo soo raaca, iyaguna diyaarsanaa, annaga oo geenaynay guryaha house to house, maadaama ay goobtii tiimku ay joogaan oo iyagu ay ku qaabilayaaneen shaqadii, in house to house, guri guri loo tago, hooyooyinkii iyo aabbayaashii wixii joogay caafimaad la siiyo, warbixin caafimaad oo ka turjumaysa nadaafadii. Sidoo kaleeto.
Waxaa la siinayay shuban daweeyihii, biyo sifeeyihii.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.